أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ابن آدم إسوايا لير أرنا كلا جيسي. Dhammaan walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashida, aad iyo aad idiin salaamaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, sabti wanaagsan. Sabti intaa muuqaalka markaan soo duubaayo, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Alxamdulilah, annaga Ilaahay noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub channelka, subscribe-ka ii saara, weliba anoo update ahayn. Aad u mahadsantihiin walaalayaal. Soo dhawaada, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila jooga, isubood garee, igarab taagan, aad aa mahadsantihiin walaalayaal. Jazaakum Allahu khayran. Waa isoo raadiseen, Naciima ku aawa, intee ka baxday? Walaalayaaloo, hoolaan hool loo daynin ma qabsanto. Markii hore waxaan ahaan jiray channelka Dhaqaaqa Dhaxashiida, ma aragtay, yacni haddii wax kale ay baaqanayeen xataa howlaha kale intaan dib u dhigi jiray, waxaan dhihi jiray Dhaqaaq update waa inuu ahaadaa. Hadda waxay noqotay inaan howlihii kale aan ka hormarinayo. Insha Allah isku soo noqod wanaagsan. Waa jeclahay mar walba inaan waqtida la qaato, inaan muuqaal la soo geliyo, inaan update ahaado. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Insha Allah waa soo noqon doonaa. Muuqaalada ii share gareeya, liketa ii saara, commentada ii soo qora. Aan isku soo ducoono. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayan Ilaahay dhinaca naga mariyo. Aamiin yaa rab. Hadduu channelkayga subscribe ku saarneen, waxaan ka codsanaa channelka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad ugu dheeryahay, saxay kugu filan iyo sabar. Insha Allah aan guuleysanaynaa. Kalimatullahi alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Gabadhan oo muuqaal soo duubtaan arkay, Hazaal Axmed waaye. Markii ugu horreysay aan kasoo hadlaayo ma ahan. Baraha bulshada ayaa waxaan ku arkay muuqaal ay soo dhigtay, channel ay suubsatay, channelka oo maaragtay xaajigeedana way kasoo hadashay. Waan daawaday. Markaan keedii daawaday ayaan haddana sii galay maaragtay channelka kaleenta, ilaan markaa mid daawatid mid kale kuusii geynaa. In yaroo waqti aan haystay baraha bulshada kama warqabo maaragtay bilooyinkan lasoo dhaafay, laakiin yacni xurgufan waxaan ku arkay gabadhan muuqaalka, yacni waxaa ku qornaa titleka ku qornaa ayaa maaragtay aan rabooday inaan daawado. Waa sii daawaday. Yacni muuqaalkayga maxaa bedelay, carshaan inaan saa u ekaado maxaa kalifay ayay maaragtay ka hadlaysaa. Kooga hore sidaasay u ekeed maaragtay dhinaca bidxeed, yacni markay mikrofoonka haysato. Waa markii aan kow baranayn oo wareysanayay maaragtay Ridwaan Isaaq, gabar yar oo qurux badan oo kaale arag oo filimada Hindigsay usoo fiirsanaysay maaragtay, yacni eedana atariishadaas camal matalaysa ayay ahayd. Yacni aad u suuroonayso, aadan u taageeraa, 100% waa taageeraa. Yacni markii aan kasoo hadlaayo dadka eeda buuqa iyo balaayada iyo maaragtay ku furaayo, maaragtay xasidnimada iyo culeyska saaraayo, wax ay qaadi karina marka qaarkeed maskaxdeeda lagu furaa. Oo ayaantii aa ogeedeen waa la sixray maaragtay, waa la matajinaa, waa la yeelaa. Mar kale waatay haddana gabar kaleenta maaragtay, yacni ninkaadan hadda aan lasoo joogay xaafadhebaloogu joog, mar kasta buuqaa lagu furaa. Qof buuqaas u adkaysan karo qaadi karna maaha, yani qof qalbi wanaagsan oo maskiin ah waa. Marka waxaan u taageeraa si maaragtay 100% ah, oo ma jecli yacni dadka saanoo kale masaakiinka uu qalbigooda uu wanaagsan yahay, dadka kalento gaangistarada ahoo dadka dhibaateeyo, dadka dhaawaco inay u gacan galaan aadaan u nacbanahay. Yacni bini aadamka Ilaahay yacni wuu wada abuuray. Qof maaragtay waa qof, subxaan Allah, god bohole camal ah oo dadka dhibaateeyo. Qof waa qof iska masaakiina, qof waa qof daacada, qof waa maaragtay, yacni dadka way kala baxaan. Marka dad waxaa jira dadka dhibaateeyo. Gabadhan maray u gacan geli rabtay marka dadkaas oo maaragtay iyadii iyo ninkan hadda guursaday oo yacni Ilaahay carruurta uu kala siiyey ayaa maaragtay dhexdooda buuq lagu furay. Ninka naag way soo kala tagi karaan. Haddee naag soo kala tagaan, naagta kale uu guursanaayo yacni calafkiisa waa. Gabar Soomaaliyeed kala tagaan, gabar kale uu guursan karaa. Naagta sidoo kale nin hadday kala tagaan, nin kale ay guursan kartaa. Laakiin waxaa dacaayo loo soo gelinaya ninkaan meel xunuu ku dhigi doonaa, ninkaan wuu ku baabi'in doonaa, ninkaan maaragtay noloshuu kaa ridi doonaa. Hadda marka channel ay suubsatay. Waxaa marka aan usoo qaatay muuqaalkan waxay tahay horta laba waa mid eeda caafimaadkeeda waaye, midka labaadna in maaragtay yacni channelkan haddii ay tiraaho ani keligayaa maamulaayo, wax kastoo loo soo qoraan kasoo jawaaba, haddii ay tiraaho inuu gurigeeda hadhow baaba iyo maaragtay dhibaato ay maaragtay uga imaan karto, inaan uga digaan rabaa taas. Sababtoo dadkan maanta dhan commentiyaa lagu soo qoraa, yacni gurigaadaa la fargashanaa, maaragtay qoyskaada iyo carruurtaada iyo ninkaada iyo ilmahaada iyo maaragtay yacni waa lasoo fargashanaa, alaabta kuu taala iyo gurigaada, yacni waa laga dhex shaqaysanaa, commentigaasaa looga dhex shaqaysanaa. Haddii aad commenti akhrisid oo muuqaal aa kasoo samaysid oo tiraahid commentiga ay soo qorteen sidii siduu ahaa.
Iyada hadda waxay ka jawaabaysaa oo ay leedahay, maaragtay, muxuu ahaay, muuqaalkeeda markaan daawaday, kii ninkeeda maaragtay ay isla soo geliyeenna waan daawaday. Labadaba wixii iiga soo baxaa rabaa marka insha Allah inaan muuqaalkan aan ka sameeyo, yacni digniinna aan ka siiyo, kadibna maaragtay caafimaadkeeda, yacni arrin ay ka hadashayna iyadana aan kusoo gabagabeeyo, yacni iyadana aan ka siiyo talo aad weliba muhiim u ah. Insha Allah waxaan rajeynaa walaalayaal inaad muuqaalka sheergareyn doontaan si gabadhan uu u gaaro ay u aragto. Taageero buuxaan u ahay, yacni dhiirigelisaan u ahay. Yacni waxaan rabaa inay iska jirto dadka boholada ah oo maaragtay yacni dhibaateynayo dadka ee aysan u malaynin in comment qofka kuusoo qoraba uu yahay qof maaragtay sokeeye xigaal ku ah, qof maaragtay kaa naxayo. Buuq iyo problem oo aad u fara badan iyo culees waa soo marteen. Adii ninkan laba qofoodoo la isku rabi ma ahayn. Wixii oo dhan oo aad kasoo gudubteen kadib, haddii comment laguu soo qoro lagu yiraaho araggaada wuu baaba'ay, waad fool xumaatay, macnaha waxay leedahay maxaan saan maaragtay araggayga uu isku bedelay ayaan rabaa inaan maaragtay aan ka hadlo. Waa lasoo warsaday, maxaa saan kusii fool xumaanaysaa? Commentiyadan xoogaa fiifiiriyey, maaragtay afkaadaa xataa isbedelay, sankaadaa isbedelay, dadaa ku mashquulay korkeeda iyo maaragtay jirkeeda oo dhanaa lagu mashquulay. Qofka markii la guursado ee maaragtay hooya uu noqdo, ayada waxay tiri hadda intaan gabadha hadda maaragtay muxuu ahaay u joogta, Ilaahay ha u dhaafe, aanan dhalinay tiri, laba dhicis maaragtay iga soo dhimatay oo maaragtay iga soo dilmay. Dilan qofkii arki keliya horta ka sheekeyn karo, qofaan arkin hahaha dilan waxaasuu iska leeyahay. Laba cunugaa iga soo dilantay tiri, waan dhiig baxay. Markaan dhiig baxay oo maaragtay muxuu ahaay aan niyadiina ka jabay oon isiri qolaas ilmihii aad maaragtay calooshaada galab way kaasoo dilmaayiin, guurkii ugu horreeyeyna ay tahay, depressionkii iyo maaragtay stresskii iyo buuq ay ku qaaday kadib ayay haddana uur yeelatay. Uurkii markay yeelatay gabadhan hadda u joogto, Ilaahay ha u dhaafe, kadib waxay dhahday intii gabadhaas uurkeeda aan lahay oo dhan 9kaas bilood waxnana ma cunaynin, waxnana ma cabaynin. Saas markaan gabadha u dhalay afartankii aan kasii baxaayo, haddana ilmo kaluu Ilaahay igu irsaaqay tiri maaragtay, oo hadda xaamilo waayo. Intaas oo dhibaato ahoo isbabedel leh 2 sano gudaheed afar cunug caloosheeda markay maaragtay ay isku baneeyeen, qofka jirkiisa wuu bedelmaa. Haddana haddii fitamiinadiisa iyo macaadintii iyo brotiin fiican iyo maaragtay jirkeeda uusan fadhinin, maaragtay wuu sii baaba'a. Waxaa la fiirinayaa keliya maalintii uu soo guursanayay siday u qurux badneed. Kadib waxaa lagu abiyuusoyaa marka oo commentiyo loogu soo qorayaa. Sidaan aniga arkay hadalkeedan soo daawaday, waxay leedahay maaragtay aniga hal habeen gaajo iguma dilin, kaafi iguma dilin. Yacni naago rabo inay maaragtay yacni gurigan uu ka burburo ayaa maanta dhan comment waxaa loogu soo qoraa maaragtay oolaan kuu sheegnay ninkan inuu ku qadin doono, ninku inuu ku baabi'in doono. Waxaa kaloo maaragtay daliil loo soo qaadanaa nin naagtiisii hore soo xumeeyey maaragtay oo ilmihiisii soo xumeeyey, miyaa adig kuu maaragtay naxariisan doono, maa adig ku dhaqan doono, wuu kugu shaqaysan rabaa. Waxaasaa maaragtay ayaa buuq iyo maaragtay brobagando markasta horta loogu kiciyaa. Waa tii waagii xataa Yaasiin Halyey iyo dham yacni niman waaweyn oo baraha bulshada caanka ah, sixiroolo waaye ninkan, gabadhan wuu sixraday, sixirkiyaa laga matajiyey, kanaa la yeelay, waxaasoo dhan oo buuq ahaa lagu furi jiray. Hadda marka ay soo fariisatay waxay leedahay maaragtay Kaafi aniga yacni sidii aabahay camal oo iila dhaqmaa, aabahay wuu dhintay Allah u naxariista, laakiin booskii aabahay ayuu ii buuxiyey, booskii aabbanimo, maaragtay walaalkay waaye oo iga weyn camal, maaragtay oo ii ixtiraamaa, saaxiibkay waaye, wehelkayga waaye, maaragtay la taliyahayga waaye, ninkaygu haddana noqday. Walaalayaalow, maaragtay aniga hal habeen baahi kuma seexnin, dhib ima haayo, wuu iga naxaa. Yacni intaasoo dhan inaad u sharaxdid dadkan kuma qancayin. Qof wax u muuqdaanaa la yidhi wax kale ka madow. Qofka hadduu u muuqdo inuu gurigan ka dhex shaqaysto, waxaan aa u sharxaysid oo dhan, Kaafi baahi iguma dilin iyo Kaafi maaragtay wehelow ii yahay, waxaasoo dhan ma arkayin. Waxa keliya oo maaragtay la bursanooyo oo la raadinayo waxay tahay in ninkan dhibaato a kasoo sheegatid oo lagu yiraaho shalay maaragtay adaa isdhigtay meeshaan, shalayba arrintan way kugu dhici rabtay, awalba dabaalaa ahayd, waxaad maaragtay ka fiirsaninaa samaysay, maaragtay muxuu ahaay ninaad aad sunuu cabtay kanaad u yeeshay. Waxaasaa la rabaa maaragtay in lagaa dhaliyo, adigana ma fahmoysid. Marka taasaa rabay inaa uga digo, sababtaasaa igu kaliftay waqti yaraan haystaa sasaan maaragtay usoo galan, yacni muuqaalka inaan duuba igu kaliftay inaan dhaho ka digtoonow. YouTube-ka waa soo gashay, channel adig kuu madax bannaanaad samaysatay, comment kastoo laguu soo qoro ayaan dadkan qancina oo aan uga jawaaba. Haddii aad tiraahid qalbigii xabxabka ahaa oo wanaagsanaayaan bulshada dhan lasoo galaa, haddaad tiraahid kuma anficayso, kuma anficayso. Shalay wuxuu ahaa ninkaadaa la duubaysay, kommentiyada iyo afaarahaas iyo duubista iyo waxaas asaa ku shaqa lahaa, isagana wuu kaa maaragtay yacni feejigan yahay, waxaana maaragtay waaye arag u leeyahay.
Yani protective kuu ahaa, sa kaa difaacaya waxaan oo dhan adig kuma soo gaaraynin. Haddii hadda aad tiraahid muuqaal kastoo aan soo gelinayo commenti ay naag iisoo qortaan ka jawaaba, dadka dad fiican way ku jiraan, laakiin way yar yihiin. Inta yar oo maaragtay ku jecel oo kuu soo ducoynayso, yacni markay kuu ducooyaan, Ilaahayow aamiin, Allow i aqbal. Inta kalena commentiyada ay kuusoo qoraayiin ha iska joogaano channelka, ha daawadaano, maaragtay wixii ay soo qoraan dheg iyo jalaq ha u siinin, dantaada ka wado. Taas digniintaasaan usoo gal, walaalayaal, gabadhan inaan uga digo. Maaragtay yacni dad badanoo dhahaya arki, maaragtay familkaygaa tihiin, maadaama aad friendskayga tihiin, familkaygaa tihiin, kanaa tihiin. Familkaada xumaan kulama jeclaysanayo, dhib kulama jeclaysanayo. Familkaada ma arkaayo inaad fool xumaatay, ma arkaayo inaad dhiban tahay. Yacni mar kasta familkaada waa dadka ku garab taagan, waa dadka maaragtay yacni aan ku tusaynin meelaha aad ka liidatid. Qofba mar hadduu kuusoo qoraayo waad fool xumaatay, sidaan maxaad ugu degdegtay, 2 sano gudaheedaad saan u fool xumaatay, 2 sano gudaheed inay saan ku noqoto gabadhan dilanaa maaragta ku dhacay, ilmaa kasoo dilmay, umulay gashay, uuray tahay, yacni waxaasoo dhan in loogu cudur daaro ayay leedahay. Yacni ciddii aan fahmaynin ha u joojinin. Marka insha Allah waxaan rabay kowga hore inaan digniintaas maaragtay aan yacni aan ka siiyo inaysan comment kastoo loo soo qoro aysan muuqaaladeeda kusoo dabaqin. Canjeerada usoo dub dadkan, maraqa usoo kari, routiinka u samee, waxaasoo dhan la wadaag. Haddii su'aalaha ay kaa bataan, midda aad kasoo qaadanaysid mid ugu muhiimsan oo kuu kala reeban, kala reebaa la yidhaha, yacni kasoo hadal insha Allah. Taas waxaan rabay midda koowaad inay muuqaalkayga noqoto, waqtigaa aad iisii haayo. Midda labaad oo aan rabo maaragtay inaan u sheego waxay tahay gabadhan anemia dilootay, yacni kalarkan inuu kalarkeedii baxo, inay wejigeeda maaragtay uu saan u degdego, waxaasoo dhan waxa keenayo waxay tahay anemia hayso. Gabdhaha Soomaaliyeed anemiyada aaday u dilootaa, yacni kama warqabaan dhicisaa ku dhacay oo maaragtay yacni ilmaa kasoo dilmay, bil 2 bil ayuu dhiig ka socday. Yacni waxay u maleeyaan inay normal iska noolaan karaan, xanuun baabiyay qaadanayeen. Qof kabara jirkiisii oo dhan dhiiggii loogu talagalay uu dhammaaday oo HB-giisa uu dhacsan yahay oo qasnadiisii ay faaruq tahay ayaa xanuun baabiye qaadanaya. Mar haddaa aragtid indhaha hoostooda oo maaragta noocaas noqdo, mar haddaa aragtid isha wareegeeda oo dhan oo god noqoto, indhaha kalarkoodii oo saan u tago, yacni jirkeedii oo dhanaa baaba'ay, maaragta yacni faadkay u baahneed oo dhanaa baxay. Hooyo markay uur leedahay jirkeeda waa inuu faad fiican haystaa, yacni oo dufin fiican cunaysaa, hormoonadeeda ay sida la raba u shaqaynayeen, oo maaragtay muxuu ahaay qalqal jirkeeda uusan ka jirin. Waa in birteeda ay maaragtay kaala arag ay tahay, waa inay borotiin fiican cunayso. Hooyada uurka markay leedahay hadday cuntada ka go'do xataa waa inay fitamiinadeeda iyo macaadinteeda ay dhisnaadaan. Gabadhan marka hadalkeeda waxaan kasoo daawaday oo aan ka dhageystay inay leedahay carradaan cunaa, caraan cunaa. Yacni warkayga inaa fahmaysiina umaleynaa. Caraan cunaa ayay ku tiri, maaragtay muuqaalkeedan kasoo daawaday. Caraan cunaa, carradana waxaan u cunaa maaragtay muxuu ahaay bac kaamilaan soo qaataa, markay iga dhammaato haddana bac kalaan soo qaataa. Carro wasaq ah jirkeeda carradaasaa gelayso, dhoobadaasaa gelayso, wasaq waa. Meeqa gabdhooda ka warqabtiin oo loo malayn jiray xataa inay uur leeyihiin oo markii dambe carro laga soo faagay jirkooda? Gabaryahay, yacni muuqaalkayga hadduu kusoo gaaro, aadan kuu taageeraa, aadan kuu jeclahay. Carradan halis waay, ha isku cunin. Waad og tahay adigii iyadii xataa ka shekeynayso, dhehayso iisoo ducooy walaalayaal inaysan keliyaha iga joojinin. Yacni carro waaye, carrana ma baxdo, biyo ma aha. Hadday jirkaada maaragtay keed ku noqoto, aad iyo aaday kuu dhibaataynaysaa. Kaadi heesta, kaadi mareenka, maaragtay tubooyinka, keliyaha, meel kasta, xibin kastoo jirkaada ka mid ah ayay fariisanaysaa. Carradan iska jooji degdeg. Muuqaalkayga markaa daawatid jooji carrada, soo gado iron. Iron waa jirkaada ka maqan, vitamin C ku qaado. Gabdhaha badankood vitamin C kuma qaataan. Gabdhayahow, intaa caafimaadkiina ka naxdiin oo maaragta hurdada aa ka kacdiin, wallaahi daawada oo channelka Adiga Is Ahow iigu imaada. Si hagarli'i ayaan maaragtay wax ugu sheegaa gabdhaha. Si isbitaal haddii aad tagtid aan wax lagugu sheegaynin ayaan aniga maaragtay ugu soo gudbiyaa. War vitamin C-ga qaata, war qaxwada iyo maaragtay ironta isla qaadanaysin joojiya, shaaxa iyo maaragtay muxuu ahaa ironta isla qaadanaysin joojiya, calciumka iyo ironta isla qaadanaysin joojiya, yuustada iyo maaragtay caanaha iyo waxyaabaha caanaha laga sameeyey iyo maaragtay kulli wax kastoo caano laga sameeyey oo ironta aad la qaadanaysin joojiya. Ironta subaxii afkaada hore ku bilaabo. Haddii tabletiga ama kaniiniga uu ku dhibaayo kaabsalka, qaado ayadoo dareere ah, vitamin C-ga la qaado. Vitamin C-ga inta u horeysa ama inta aad xaamilo tahay ama inta maaragta aad umul tahay, cadad kugu filan oo maaragtay ugu yaraan 800 miligram, xataa 1000 miligram ka qaado. War maqaarkaada ma tagaayo oo jirkaada ma tagaayo oo ma baaba'aysid oo maaragtay yacni haddii cuntada aa nacdid xataa.
Yacni bilicdaada ma tegayso. Marka insha Allah walaalayaal, yacni channelka adigii isahow ka faa'iideysta. Gabadhan marka arrintaasaan usoo galay kooga hore inaan digniin ka siiyo cid kastoo comment kuusoo qorto, inaad maaragta usoo jawaabtid oo aad tiraahid muxuu ahaa sababta aan muuqaalkayga oo u bedelmay, sababta aan u caatoobay, yacni markii lay guursanayay nuucii aan ahaa sababta aan u ahayn. Ma qancaayihin dadka. Haddaa si kasta ugu sharaxdid, haddaa tiraahid baahi laguma dilin, weli waxaa u cad in maaragta ninkan uu ku dhibaateyn doono, ninkan inuu nolosha kaa ridi doono, ninkan maaragta inuu kugu shaqaysan doono. Waxaasoo dhana u cad. Noloshaada khaasa ku ahaat, waxyaaba private ahoo maaragta iyada inay dadka bulshada la wadaagin ah oo ay ka hadlayso ayaan maaragtay ka daawadaa muuqaaladeeda. Muxuu ahaa markay ninka xataa ay isla fadhiyaan kaafiga, asi laftirkiisa waxaa rabaa mararka qaarkeed inuu yiraaho waxaas yacni ama ha ka hadlin ama uu ka jaro. Yacni hadday iyada qalbi wanaagsan tahay, qof kasta aaminayso, maaragtay rabti inay u sheegto wixii gurigeeda ka dhex socday. No way. Hadda waa lagugu caynooyaa, waxaa lagu dhahoyaa araggaada saanu u baaba'ay, foolxumaa noqotay, maalintii lagu arkaaye maaragtay ninkan intuusan ku guursanin sidoo anta u qurux badneed, 2 sano gudaheed ayay saan u baaba'day, sidee noqon doontaa 20 sano? Yacni dada u qabanayo. Dad kale waxay leeyihiin 5 sano sidee isku bedeli doontaa, foolxumadan maxay ahayd, maxay saa ugu bahdilantay, ayada dhan haragay noqotay, korkeedii oo dhanaa baaba'ay. Qaar kale waxay soo qorayeen commentiyada, waa aqriyaa aniga oo intuu maaragtay ugu horreysa waan fiifiiriyaa. Marka sidaas daraaddeed asaga iyadoo isla fadhiya muuqaal ay soo duubeen xataa waan daawaday, uu dhahaayo Hazaal yacni qof naxariis badan waa, qof qalbi fiican waaye, anigoon maaragtay qabinna yacni caruurteydii hore way ila korin jirtay oo maaragtay ilmaha iyada ii dhashay maahane caruurtii hore ee hore aan u dhalay ayay ila korin jirtay. Mar ay nolosha ijeejeexday oo maaragtay tiimkii muxuu ahaay Ismadhaanto ay iga kala tageen oo mishaarkii aan bixin jiray aan waayey ayay dhalinyarada iga kala tageen, waxay ahayd qofta keliya Hazaal iisoo hartay oo igu dhahday anaa kula duubaayo wax walbo, yacni mana kaa rabo qarash inaa isiisid. Way isoo garab istaagtay, yacni caruurteyda anoo qabinna way ila korisay, anoo hadda iyada maaragtay ay xaaskayga tahayna caruurteyda kale way ila korisaa. Arrintaas laftirkeeda wax kaleenta haddana kasii baxay. Laazim horta inuu sheego uu maaragtay xaaskiisa uu arrintaas inay u qabato ay garab taagan tahay uu ku dhiirigeliyo, aaday muhiim u tahay. Laakiin iyada laftirkeeda dabagalay haddana ka sameynayeen dadkii maaragtay, naayaa doqonee, naayaa dabaaley, ma ninka maaragtay kugu shaqaystay, ma ninka naagtiisii ilmihiisa haddana aad maaragtay aad u korinaysidood qarash siinaysidood yani u shaqaynaysid. Nin iyo naag hadday isqabaan, isku kalsoon yihiin, maaragtay yacni gacan isdhaaftuu gacal la yaalaa waaye. Adduunkana waa laga tagaa, maalna maaragtay wax la shaqayn karo waa oo qof kasta maaragtay uu maaragtay shaqayn karo ciddii u jeesatoo rabta maaragtay inay shaqaysato. Marka sidaas daraaddeed muhiimadda ugu weyn ee maaragtay isagana aan rab inaan u raaciyo waxay tahay, maadaama gabadhan aad tiri maskiin waaye, qof qalbi fiican waaye, qof dabeecad fiican waaye, muhiimadda ugu weyn waxay tahay hadalkaas hadda aad ku hadlaysid inaad mar walba ku hadaaqdid oo yacni hadalkan hadal xun uusan ka dambeynin. Muhiimadda ugu weyn taas waa qalbiga bini aadamka maaragtay waa dhalo. Mar haddii qalbiga qofka maaragtay uu ka jabo ee qalbiga uu maaragtay ka dhaawacmo, mid maaragtay la kabi karo ama la isku kakabi karo, leanna qalbiga alwaax ma aha, qalbiga maaragtay buluketi ma aha, qalbiga maaragtay wax la isku kabi karo laisu keeni karo ma aha, dhalo waayo. Qofka qalbigiisa hadduu dhaawacmo suu maaragtay ku dhaqdhaqmo aaday u adagtaa. Marka insha Allah gabadhan qalbi wanaagga aa ku sheegtay qalbigeeda u ilaali inaan iraahaan rabay isaga. Dadku way isdili karaan, dadku way isku dhici karaan, dadku way isdagaali karaan, dadka maaragtay yacni qof kasta oo reer leh, yacni nin iyo naag laazim way isdagaalayin, laakiin xalka iyo wanaagga wuxuu ku jiraa inay maaragtay yacni dhexdooda wixii ka dhex dhaco ayaga ay dhammaysan karaan. Mar hadday arrintaas banaanka ay u baxdo, foolxumo iyo fashilay ku dambaysaa. Marka insha Allah waa in salaam walaalayaal. Hooyo hooyo waaya, abooto abooto, waalid weynaan iska dhigooya oo dadka waaninaayo oo maaragtay wanaaggaan jeclahay. Qoysaska islaamka ah, qoysaska Soomaaliyeed inay dhisnaadaan, inay qurux badnaadaan ayaan jeclahay, sababtoo ah dadkeenii waaweynaa, dadkii waalidiinta ahaa, yacni burburkan sidaan hadda degdega oo isdaba joogga ah ma jiri jirin. Maxaa yeelay dadka waayeelka ah oo maaragtay waalidka ah, ayay ha noqoto maaragtay awoow ha noqdo, hooyooyinka waa laysku hayn jiray, reerka qoyska waa laysku hayn jiray. Yacni hadda wax yar oo maaragtay aan waxba ahayn in lagu kala tagaa laga yaabaa, laakiin markaas iyadoo wax waaweyn ay dhaceen xataa dadka laisku haynayo, waayo muhiimadda ugu weyn waxay ahayd qoyskaas inuu dhisnaado. Ilaahayna uu noo sheego maaragtay qur-aanka oo nagu soo celceliyey. Marka walaalayaal waa idin salaamaa. Qoysaska islaamka, qoysaska Soomaaliyeed, Ilaahay ha noo xifdiyo furiinka, dhibaatada isdaba joogga ee bulshada Soomaaliyeed haysto, hooyooyinka ayagoo yaryar caruurta lagu dayacayo, nimanka mas-uuliyadooda aan gudanaynin. Hanuun iyo hidaaye Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha siiyo. Waa idin salaamay. Muuqaalka 12 daqiiqo, 15 hadduu u bato ayaan kusoo galay, 20 uu ila sii marooyaa. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow Nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka qeyrkaa aad dhaaftida. Isku soo noqod wanaagsan walaalayaal. Share gareeya muuqaalka, like-ta muuqaalka meel dheer u gaarsiinaa siduu gabadhan u gaaraan rabaa labadaas digniin iyo maaragtay taladaas ay maaragtay u qaataan insha Allah biidnillahi alkariim. Waa idin salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.